2 bilood gudahood, 400 oo shaqo oo cusub ayaa la abuuray, taasi oo ka dhigan boqolaal shaqooyin ah oo dhalinyarada Jabuuti u furmay. Waa sida aagga xorta ah ee canshuuraha uu abuurayo fursadaha dhalinyarada Jabuuti. Aagga caalamiga ah ee canshuuraha ka xorta ee Jabuuti ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in 400 oo shaqo oo cusub la abuuray intii u dhexeysay Sebtembar iyo Oktoobar 2025, iyadoo la marayo mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala halkaas. Sida uu sheegay maamulka dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti, shaqaalahan cusub waxaa ka mid ah dhalinyaro xirfadlayaal ah oo laga shaqaaleysiiyey qaybo muhiim ah sida saadka iyo gaadiidka, alxanka, rakibidda iyo dayactirka nidaamyada korontada iyo injineerada farsamada iyo korontada. Hindisahan ayaa qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo aagga uu ku xoojinayo awoodda dhalinyarada iyo barnaamijyada tababarka farsamada, taas oo la jaan qaadaysa yoolal kala duwan ee dhaqaalaha iyo shaqo abuurka ee Jabuuti. Tani waxay imaaneysaa xilli ay Jabuuti dadaal xoogan ku bixinayso yareynta heerarka shaqo la'aanta oo aada u sarreysa, gaar ahaan dhalinyarada, taasoo Bangiga Adduunka uu ku qiyaasay inay ka badan tahay 70%. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in hindisahan uu muujinayo sida aagga ay uga go-an tahay abuurista shaqooyin waara iyo xoojinta doorka Jabuuti ee ah xarunta istiraatiijiga ee goboleed oo ganacsiga iyo saadka ah.